Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shalay la hor keenay xeerka heshiiska shirkadda Dubai Port World ee dekedda Berbera si ay u ansixiyaan mudanayaasha aqalka wakiiladu, iyadoo oo mudanayaasha la siiyey muddo hal maalin ah si ay usoo akhriyaan xeerka. Haddaba waxay golaha wakiilada Somaliland saaka ka doodeen xeerka heshiiska DP World ee dekedda Berbera, iyada oo uu shirgudoonkani shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa waxa ay doodani ahayd mid ay mudanayaasha wakiiladu aad ugu kala aragti duwanaayeen, iyadoo ay mudanayaasha qaar soo dhoweynayeen heshiiska shirkadda, halka ay kuwo kalena diidanaayeen. Markii wax yar ay socotay dooddu ayaa waxaa golaha ka dhex bilaabmay qaylo buuq ka dhashay doodda mudanayaasha. Haddaba doodan ayaa waxay u dhacday sida tani.
Heshiiskan ayaa waxay saddexdii wasiir halkaa inagala hadlay ay isku khilaafeen inuu kii dhabta ahaa yahay iyo inuu mid qabyo ah yahay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inuu yahay kii dhabta ahaa. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda labaduba waxay sheegeen inuu heshiiskani yahay mid qabyo ah oo kii dhabta ahaa aanu ahayn. Kol hadday iyaguba isku haystaan oo ay iskaga hor yimaadeen oo aanay arrintii runta ka caddaynin, waxayla tahay in halkaa khilaaf iyo madmadow horta farabadani ku jiro.
Qaadanno heshiiskan mabaadi'diisa oo xukuumadda u fasaxnay inay gasho oo saxiixdo heshiiska kama dambaysta. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo heshiiskan oo ah mabaadi'dii heshiiska in la ansixiyo.
Waa la aqbalay.
400 oo milyan oo dollar meesha la gelinayo, innagoo aan ahayn dal la aqoonsaday, innagoo siduu sheegay looyar Maxamed aan damaanad maaliyadeed dhigin ama cid kale inaga dhigin, 400 oo milyan in la geliyo kambeni macaash dooni, waxaan qabaa dalkeenna waxay inagu eegeen il muslimnimo.
Foreign investment law, foreign investment law, xeerka caalamiga ee maalgashiga ma waafaqsana waxaa la sheegay. Wasiirkii ganacsiga ee ay ahayd inuu guddiga ku jiro waa laga takooray. Sharcigii maalgashiga caalamiga lama raacin. Wasiirada noo yimi guddigana kuma jiro. Wasiirka warfaafinta oo aan guddigaa ku jiro baa na soo hor fadhiistay. Markuu baxayna shir jaraa'id qabtay oo yidhi waanu way ku qasbayna ansixiyaan.
Xeerka heshiiska shirkadda Dubai Port World ee dekedda Berbera ayaa ah mid ay guud ahaan bulshada reer Somaliland aad u hadalhayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo saaka la sugayay in la ansixiyo ama la diido. Ayaa waxay ansixintiisu u dhacday maalinta berri ah, isla markaasina la filayaa in laga soo saaro natiijo rasmiya. Waa Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.